Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir la qaban doono bilowga sanadka 2026. Gudoomiyaha ayaa xaqiijiyay in isku aadka tartanka la qaban doono 22da Diseembar 2025, halka ciyaaraha ay si rasmi ah u bilaaban doonaan 24ka Janaayo 2026.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11ka bisha 12aad 2025ta, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oona uga hadli doono, haddii Ilaah yidhaahdo, ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo haddii Ilaah yidhaahdo aan rabno inaan qabanno sanadka soo socda bilowgiisa. Waxaan tartanku wuxuu bilaabanaya, haddii Ilah yidhaahdo, si la qorsheeyey 24ka Janaayo 2026da. Haddii Ilaah yidhaahdo, qoratuurkan waxaan samayn doonaa 22ka December 2025ta. Tartanka wuxuu u dhici doonaa, haddii Ilah yidhaahdo, qoratuurka wuxuu u dhici doonaa si live ah, sida martigeliyaasha iyo dad qolada koobka haysata, labadaas ayaa la dhigi doonaa sida caadadu tahay. Waxaana lala socon doonaa warbaahinta, haddii Ilah yidhaahdo. Tartanka waxaa maamulaya xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan u mahad celinaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir Cali oo fahamsan siday u shaqeyso kubadda cagta adduunka. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba. Waxaa naga dhexaysa wada shaqeyn. Waxaan ka qabanaa, gaarsiinaa dhammaan adeegyada loo baahan yahay ayaan gaarsiinaa. Waxaan ku qabanaa tababaro, wax kastoo qalab hoo yimaadana gobollada waa gaarsiinaa. Waxaan rabaa dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay cayaaraan kubadda cagta, ay dhammaantood xaq u leeyihiin. Kubadda cagta waa isdhexgal, mana aha siyaasad, wax shuqula maku laha. Waxaa garan kartiin sanadkan 2025ta waxaa mirtilay xulka qaranka 17 jirada, wuxuu ka qayb galay sirka CECAFA under 17 oo ka dhacay sonalka ka dhacay Etoobiya. Waxaad arkayseen dhalinyarada matalaysa dhammaantood goobihii ay ka yimaadeen iyo sidii loogu soo dhoweeyey. Taasaa waxaa caddeyn u tahay kubadda cagto inay tahay isdhexgal, inay tahay ilbaxnimo, inay taasaa caddeynaysa. Waad arkayseen Bilaal oo ka tirsan dowlad degaanka ka yimiday oo xulka qaranka Soomaaliya matelay magaalada Jigjiga si loogu soo dhoweeyey. Waxaan arkayna Cabdiqafaar oo Gariidhi lagu naanayso sida Gaalkacyo loogu soo dhoweeyey, Samatar sida loogu soo dhoweeyey Kismaayo, sida loogu soo dhoweeyey Jareere iyo Rooraaye magaalada Nairobi. Taasaa caddeyn u ah kubadda cagta inay isdhexgal tahay. Cunug kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu kubadda cagta ciyaaro, hibadiisana uu ku soo bandhigo. Sidaad la socotaan, marka cunuga degmo cayaaro oo gobol cayaaro, waa inuu tartan ka sarreeya u helaa, waa inuu state helaa. Marka uu state cayaarona, waa inuu xulka qaranka metelaa. Kubadda cagta noocyada saasaa laga rabaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulada dhammaantood in ay taageeraan kubadda cagta, dhalinyaradu inay cayaaraan oo ay kubadda cagta ku raaxaystaan, inay nu ogolaadaan. Waan ka codsanayna, abiilkaasaan u jeedinayna. Kubadda annaga waxaan ka wadnaa dhammaan maamul goboleeda, waxaan ka qabanaa tartamo, waxaan ka qabanaa wax kasta. Waxaan ka wadnaa qaarkood garoomo waaweyn oo ku baxaya boqolaal malaayiin dollar ku dhowaad oo casri ah. Waxaan rabnaa marka in dhalinyaradu marka inay sidaas dhex gasho. Madaxda maamuladana waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna ay maalinba dowlad goboleed ay martigeliso kooxaha isteedyada. Markay cayaaraan, koox kastoo ku guulaysata inay tartan ay u maalgeliyaan si dhalinyaradu u cayaarto. Waxaan rabnaa marka ujeeddada tartanka waa noocaas. Tartanku wuxuu noqon doonaa, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo tartankii lasoo dhaafay ka xiiso badan kana qurux badan. Miidiyaha dadka ka shaqeeya waxaan u jeedinayaa inay dhinacasan wax ka fiiriyaan. Waxaa hormariya dal kasta ciyaarihiisa miidiyaha ayaa qayb weyn ka qaata. Waxaan rajaynaynaa miidiyuhu inuu shaqeeyo si positive ah. Dalkana waa la leeyahay. Waxaan rabnaa nabadda dalkeena iyo hagaag sida uu soo hagaagayo kubadda cagta inay sidaas ay u horkacdo. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan cayaari doono tartan xiise leh. Dhammaantood maamul goboleedoodana waxaan rajaynayaa iyo gobolka Banaadir inay ka wada qayb qaataan. Cid kastana waxaan ugu tegi doonaa goobteeda.
Tartankan waxaa dhammaantiisa maamuli doono xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, iyadoo taageero ka heli doonto Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sanadkan waxaa tartanka ku cusub maamulka Waqooyi Bari, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Tartankan markii ugu dambeysay bishii Janaayo 2024 waxaa ku guuleystay maamulka Galmudug, waxaana xusid mudan in Puntland ay diiday inay ka qayb gasho tartanka maamul goboleedyada dalka sababo la xiriiro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulka Puntland.